Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaasina abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay kooxda kubadda cagta ee White Stars ayaa ka dhacday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xafladan oo ay soo agaasintay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha isboortiga degmada, hantidhawrka degmada, mas'uuliyiin ka socda shirkadda Hormuud iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay macalinka kooxda, hantidhawrka degmada Cabdixakiin Cumar iyo madaxa xiriirka kubadda cagta ee degmada Beled Xaawo.
Run ahaantii 13 sano oo dhiirigelin ah, oo dadaal ah, oo juhdi ah ayay soo geliyeen. Maantana waxaan taagannahay waqtigaan u baahnayn dhalinyaradu. Marka waxaan kula talinayaa inaan halkan ka sii wadno dadaalka.
Tartan adag oo ay soo galeen, Ilaahay wuxuu ku guuleeyey cup. Hambalyaan leeyahay. Waxaan rajaynayaa tartamada soo socda inaad ku guulaysan doontaan hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan kaloo rabaa inaan asagana u hambaliyeeyo macallinka tiimka oo asagana juhdi ku soo bixiyey, tiimkana soo gaarsiiyey in maxaa lihi jiray guulaystayaal ay noqdaan.
Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo kooxda White Star, waa dadaasheen, waadna ka mira dhaliseen dadaalkiina, ugu dambeynna waad hanateen koobkii yaalay ee u yaallay 14-ka koox. Waxaan kaloo halkan kaga mahadcelinayaa ayagana soo dadaalay oo final yimid, kooxda Halanley.
Ugu dambeyntiina mas'uuliyiintii ka socday shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaa ballan qaaday inay ka warqabi doonaan bahda isboortiga ee degmada.
Waa mahad celinaynaa sida ikhyaartii naga horreysay ee u mahad celisay dhallinyaradii dadaashay, juhdiga gelisay, waqti adag iyo duruuf adag iyadoo ay jirto muddo dheerna laga dhawaajiyey in ay ma taqaannaa soo halgamayeen, maantana yoolkoodii ay rajaynayeen ay gaareen. Aad baan ugu mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala mahadiis ka dambe. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dhallinyaradii kale oo iyaduna dadaashay aan gaarin, laakiin guulaystayaasha berri insha Allahu tacaala oo gaari doono, ayagana waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib dhallinyarada waa lafdhabarkii dadkan waay. Fikir kasta oo saliime oo ummadda anfaco asalkiisa dhallinyaru ka imaadaa. Ayaga unbaa lala tadawuriyaa oo horumar lagula sameeyaa, laakiin ayaga maskaxdoodu ka soo burqadaa. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmaynaa in ay maskaxdooda ballaariyaan, shiilaan wax badan oo ummadda iyo dadka iyo deegaanka waxtar u eh oo badan oo ay tan ka mid tahay ay maskaxdooda u shiilaan oo ay hormariyaan. Dhallinyarada taasaan kula dardaarmaynaa. Mahadda waxaan usoo istaagnay inaan mahad celinno bacdal mahaddaas annaga ka hormuud ahaan walaalihii naga horreeyey maamulka qof wuxuu sheegay in ayna hadda ka hor waan isku daynay, meel baanan soo gaarsiinay, laakiin insha Allahu tacaala haddaba waan garab taaganna, waanan sii garab taagnaan doonaa insha Allahu tacaala, waana dhiiri gelin doonaa dhallinyarada.
Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Cabdi, Cabdiwahaab Bulwaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.